Doctor Yaxya qof walbaba wanaagga uu hayo waxay muujinaysaa inta caawa ka soo qayb gashay.
Munaasabadani soo dhoweynta oo qaar ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho ugu sameeyeen Doctor Yaxya Cabduqaadir Shoole oo safar waxbarasho dalka uga maqnaay. Kulankani soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir badan iyo qaar ka mid ah asxaabta Doctor Shoole.
Leeyahay soo dhawow, Doctor Yaxya. Waa aad baan ugu faraxsanahay, sababta waxa weye waa itaabanaysaa aniga, maadaama aan aabbana aan isku group ahayn, adigana aa ardaygaygu noqotay. Waa kusoo dhaw.
Kusoo dhawow Xamar. Waa ku hambalyeynaa careerka aad soo martay from the beginning of your scholarshipkaaga kugu horreeyo Banaadir ahaa ilaa hadda meesha taagan tahay. In particular weli waa subspecialtygaada waa isii taabanaysaa. Maxaa dhacay? Mararaan isugu imaan doonaa gastroenterology. Waa kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan aada usoo dhaweyneynaa Doctor Yaxya, Doctor Yaxya oo ah dhakhaatiirta ugu horreysay oo Soomaaliya markay burburtay kadib kuwii ka soo baxay oo ah batch 1 Banaadir. Waxaan leeyahay, maxaa doctor, soo dhawow.
Doctor Yaxya daraad aniga waxaan ka arkay isagoo airportka lagu soo dhaweynayo. Marka waxaan ihi, ninkii ma siyaasi u noqdayo? Siyaasiyiin baa soo dhaweynaysa. Runtii waxaa soo baratayna dalka runtii faa'iido badana ugu jirto. Waxaan is leeyahay kuma filna hal qof iyo shan qof iyo 10 qof kuma filna. Dalka baahi weynaa ka jirto. Human resourceka waxaa laleeyahay, inkastoo dhakhaatiirta aada u soo baxayaan, laakiin weli baahidii meesheedii taagan tahay.
Doctor Yaxya wuxuu soo dhammaystay waxbarashadiisa isagoo takhasuskiisu yahay cudurrada carruurta ku dhaco oo ka gaaray heerka darajada PhD da.
Runtii dareenkeyga aad buu u sareeyaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo macallimiinteedii, dadka waxay soo baray, dadkii aan asxaabta aan wada shaqeynayn iyo dadkaan macallinka u ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo laabto. Waxaan rajeynayaa dadka ila mid ah, waxaan aaminsanahay dad badan oo ila mid ah iyo dad iga fiican inay jiraan oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan jeclaan lahaa ayaga laftooda inay dalka wax kusoo laabtaan oo ka qayb qaataan badbaadinta dalka. Qof walba meeshuu wax ka bartay, aqoontuu leeyahay, inuu dalka ku biiriyo, laga shaqeeyo in dalka dhibaataduu ku jiro laga saaro.
Imaatinka Doctor Yaxya ee Muqdisho ayaa la filaya inay wax ka tari doonto inuu qayb ka noqdo xal u helista tayeenta heerka daryeel ee caafimaadka dhallaanka Soomaaliyeed. Daryeelka caafimaadka ee dhallaanka ayaa muhiimad gaar leh, halka Soomaaliya la sheego inay qayb ka tahay lixda dal ee dunida ugu hooseeya caafimaadkooda, isla markaas uunan horumar weyn ka jirin adeegyada kaabayaasha caafimaadka guud ahaan, iyadoo kunkii carruur ah oo ay ka geeriyoodaan qiyaas 117 carruur ah, sida ay sheegayaan hay'adaha caafimaadka.